Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Bandhiga. Qodobada warkaan idinkuga haynana waxaa ka mid noqonaya xog rasmi ah oo laga helayo askari hooyadiisa ku dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Shirka musharaxiinta u taagan madaxtinimada dalka oo lagu wada in saacadaha ayna soo aadan lasoo gabagabeeyey, war murtiyeedna laga soo saaro. Khasaare ka dhashay qaraxyo isxigxiga oo ka dhacay qaybo ka mid a Shabeellaha Hoose iyo warar dheeraada oo kasoo baxaya. Somaliland oo aqoonsi u doonatay South Africa. Taliyii hore ee ciidamada cirka Soomaaliya dowladda militariga ahayd, Jenaraal Khaliif Ciise, oo ku geeriyooda wadanka Turkiga, iyo faahfaahina kasoo baxaya Al-Shabaab oo gubay gawaari qaad u siday ganacsato ku sugnayd degmada Xudur ee gobolka Bakool. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka warbaahinta Bandhiga ugu door korona. Haatan kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Shirka musharaxiinta u sharaxan madaxtinimada dalka ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha ayna soo aadan lasoo gabagabeeyo. Shirka murashaxiinta mucaaradka uga socda gudaha magaalada Muqdisho ayaa galay maalintiisii afraad, waxaana lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo, kaas oo laga soo saari doono war murtiyeed ka kooban dhowr qodob. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka 2020, 2021. Musharaxiinta ayaa si gaara ah xooga u saaray muranka ka taagan dhismaha guddiga doorashooyinka dalka ee horey ay ugu dhawaaqday xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirka ku biiray shalay iyo xalay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warmurtiyeedka shirka oo galabta soo bixi doona ayaa ah mid aad isha loogu wadahayo, islamarkaana laga wardhowrayo dhawaqa kasoo yeeri doono musharaxiinta. Intii uu socday shirweynahan waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka, iyadoona sidoo kale maanta lagu casuumay culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaana socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan doorashada 2021. Xog rasmi ah ayaa waxaa laga helayaa askari hooyadiisa ku dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, sidoo kalena waxyeelo soo gaarsiiya dad aada u fara badan. Askarigan ayaa waxa uu ahaa min markaasi maankiisa uu doorsanaa, islamarkaana cabsanaa. Waxa uu soo gaaray hoyga uu ka degnaa degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Calikamiin. Markii guriga uu yimid waxaa markaa durbaba la dareemay in uu cabsan yahay, iyadoona loo kuurgalay sidii qoriga looga dhigi lahaa, maadaama uu cabsanaa lagana baqdi qabay in uu dhibaateeyo reerka. Ha yeeshee taa wax ka daran ayaaba dhacay. Markii qoriga lagula dhegay oo la doonayay in laga qaado, waxa uu la soo baxay bamgacmeed, durbadiina goobta ayuu ku tuuray, waxaana goobtaasi ku nafwaayey ilaa iyo lix ruux oo hooyadii dhashay ay ka mid tahay. Sidoo kale lix kale ayaa ku dhaawacantay oo dad markaasi iyagu ehelkiisa ah iyo halka kuwo kale oo ka madax bannaan ay ku jiraan. Dadka dhinta sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wiil oo isagu dhalay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in askarigan isaga qudhiisa uu ku dhaawacmay qaraxa bambaano oo markaasi uu tuuray. Askarigan oo isagu maankiisa aanan joogin islamarkaana cabsanaa ayaa waxaa xusid mudan in hooyadiisa ay goobtaasi ku geeriyootay kadib bamkii uu tuuray. Si kastaba haatee, dhacdooyinka xanuunka badan ee ka dhacaya gudaha dalkeena Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada u soo badanayay. Waxaa dhacdooyinka qayb ka ah nin xaaskiisa ku dilay gudaha dalka, nin ehelada xaas uu qabay markaasi ku laayay gudaha dalka Soomaaliya, nin dilay markaasi caruur aada u daayar. Sidoo kale warar kala duwan oo kasoo baxaya xaalada adag oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dhacdooyinkan soo laalaabanaya ayaa waxay iyagu yihiin dhacdooyin ay aada ula yaabeen dadka ku sugan gudaha dalka, waxaana la yaab iyo amakaag ay ku abuurtay guud ahaan dadka ku sugan Soomaaliya, maadaama ay soo baxdayba haatan nin hooyadii ku dilay gudaha caasimada dalkana Soomaaliya ee Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay qaraxyo isxigiga oo ka dhacay deegaana hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose oo sii kordhaya, waxaana xusid mudan in warar dheeraada haatan laga helayo. Khasaaraha ka dhashay qaraxyo isxigiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka dhaceen deegaana hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lala eegtay ciidamada Bangarafta. Sida lasoo warinayo, ciidamada Bangarafta ayaa waxaa lala eegtay qarax nooca miinada dhulka lagu aaso. Waxaa geeriyootay lix askari, halka kuwo kalena ay dhaawacmeen. Qaraxa ayaa waxa uu ahaa qarax aada u xoogan oo islamarkaana dhawaqiisa laga maqlay meelo aada u fogfog.
Durbadiiba waxaa isku soo baxay dadkii halkaa joogay, inkastoo ciidamadu ay fureen rasaas, rasaastaasina waxyeelo aysan geysan. Waxaa xusid mudan in qaraxa uu ahaa qarax aada u xoogan, islamarkaana ay sheegteen kooxda Shabaab. Khasaaraha ka dhashay ayaa waxa uu sii cagcageynayaa ilaa iyo 12 ruux waa uu kasii gudbay. Waxaana xusid mudan in hadda mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iminkada tan in ay ka gaabsanayaan ka hadalka qaraxaasi iyo sidoo kale waxyeelada kasoo gaadhay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Somaliland ayaa waxay aqoonsi u doonatay South Africa. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland qaarkood inay gaareen dalka South Africa, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu gaaray Koonfur Afrika, isagoo markaa halkaa aqoonsi ka doontay, waxaana uu la kulmayaa madaxda kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa markaasi xusid mudan in uu la kulmayo wasiirada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana xusid mudan in ujeedka ugu weyn ee halkaas ugu gaaro wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ay tahay sidii Somaliland aqoonsi buuxda ay ugu heli lahayd wadamada caalamka. Haddana waxa uu ku sugan yahay South Africa, iyadoo uu ka doonayo inuu ka helo aqoonsi dheeraada. Taliyihii hore ee ciidamada cirka Soomaaliya dowladdii militariga ahayd ee Jaale Maxamed Siyaad Barre waxauu ku geeriyooday wadanka Turkiga. Taliyihii hore ee ciidamada cirka Soomaaliya dowladdii militariga Jaale Maxamed Siyaad Barrena hogaanka uu hayay, islamarkaana lagu magacaabi jiray Genaraal Khaliif Ciise, oo ku geeriyooday wadanka Turkiga, ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan. Taliyaha ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku geeriyooday wadanka Turkiga, waxaana lagu magacaabi jiray Genaraal Khaliif Ciise. Taliyaha ayaa geeridiisa waxaa ka tacsiyadeeyey mas-uuliyiinta maamulka Puntland, iyadoona ay shaaciyeen in uu ahaa haliyey wax badan dalka usoo qabtay, islamarkaana ay ka tacsiyadeynayaan geeridii ku timid taliyaha. Taliyaha waxay sheegeen in ay tacsi ugu dirayaan dhammaan eheladii uu ka baxay. Wararka ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in taliyaha muddaba uu ku xanuunsanayay ee dalka Turkiga, haatanna uu ku geeriyooda halkaasi, iyadoona la filayo in la keeno magaalada Muqdisho, islamarkaana aas qaran loogu sameeyo. Ugu dambeynna faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan warar ku aadan Al-Shabaab oo gubay gawaari markaa qaad u waday ganacsato ku sugnaa degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa xusid mudan in Al-Shabaab ay wadada u galeen gawaaridan. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu tibaaxay in Al-Shabaab ay gubeen gawaaridaasi, islamarkaana ay wadada u galeen xilli ay gawaaridaasi u sideen degmada Xudur qaad, iyadoona gawaaridaasi oo aada u fara badnaa oo gaarayay ilaa iyo 7 gaari mar qura ay gubeen. Degmada Xudur ayaa hore Al-Shabaab waxay go-doon kala duwan u geliyeen waxyaabo fara badan, iyadoona ay ka go'doomiyeen dhanka raashinka iyo wax kasta oo geli lahaa degmadaasi. Waana degmo dhacda gobolka Bakool, iyadoona dad badan halkaasi ay isaga barakaceen. Waxaana marka laga soo taga arrintaasi xusid mudan in Shabaabku keliya aanan ahayn waxa qaadka gubaya, sidoo kale dowladda qudheeda ay dhowaan gudaha dalka Soomaaliya ay ku gubtay qaad, iyadoona dhanka iyo saldhig galbeed lagu gubay qaad aada u fara badan, waxaana laga soo qabtay dekada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in dowladda hore ay u shaacisay in aan la ogoleyn in qaad sharci daraa islamarkaana ka yimid dalka Kenya uu soo gala Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya cilaaqaadka udhexeeya ayaa isagu ah mid hoos u dhac aada u weyn ku yimid kadib markii hakad ay gelisay qaadka ka imanaya dalkaasi Kenya. Waxaana qaadkaasi ka ganacsan jiray dad aada u fara badan oo ganacsato ah oo caruurtooda wax uga raadsan jiray, kuwaas oo haatan kusoo biishubtay in ay hoygooda jiiftaan. Laakiin waxaa laga baqday qabaa in ay kacdoon sameeyaan, taasi oo ka dhan ah dowladda uu hogaanka u hayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warkii oodii ka daawanayseen warbaahinta Bandhiga, akhyaare, waa inaga intaa. Warka waxaa idiin soo saaray anigoo sheekaya ah, saaxiibkii Carab ayaa farsameynayay. Asxaabta daawanaysa waxaan idinka codsanayaa in aad subscribe inoo saartaan YouTube-kanaga, sidoo kalena like-ta ay ku dartaan. Idina aad ku mahadsantihiin inta aad ina daawateen. Mahadsanidin.